Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxda golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, taliyayaasha ciidamada, marti sharafta ka soo gashay, bulshada rayidka, warbaahinta kala duwan, gobolka Banaadir intaba, guddoomiyaha gobolka Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, khudbadi ma jirto caawa. Waxaan u rabaa inay sida barnaamijku u soconayo inaan halka sheego. Madaxweyne, labadii usbuuc ee soo socotay waxaanu wadnay qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Waxaana rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddidii uu magacaabay ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo u shaqeeyey si la yaab leh. Waxay qabteen maalmihii xorriyadda ee 26-ka iyo caawa 1da Luuliya ah iyo berrito oo ah waxdhigii. Waxay kaloo qabanqaabiyeen barnaamijyo waaweyn oo ay ku jirtay oo ay ka qayb qaateen abaarihii iyo arrimihii gargaarka. Madaxweyne, sidii aad awaamiirta ku bixisay sanadkan, iyadoo dalka xaalad abaari ka jirto, markaad aragtay awaamiirtii aad bixisay sideedii baa loo fuliyey. Sidaa daraaddeed waa la yareeyey maalmahan waxyaabihii dheeraadka ahaa ee waaweynaaye la qaban jiray. Waxaana loo jeestay oo dadaalkii loo jeediyey abaaraha iyo gurmadka iyo gargaarka dadkeenna tabaalaysan. Sanadkan waxaanu meesha ka saarnay meherajaanadii iyo ciyaarihii, waxaanu meesha ka saarnay bulo laydhkii labada habeen la ridi jiray, waxaanu ka saarnay cuntooyinkii faraha badnaa ee la cuni jiray maalmaha xorriyadda iyo xafladaha munaasabadda, waxaanu ka saarnay waxyaabihii dheeraadka ahaa oo dhan ee la sibixin jiray ama la qaban jiray si loogu weeciyo gargaarka abaaraha. Sidoo kale 5 state ayaanu gaadhsiinay gargaar oo ay meelihii ugu darnaa ee ay dhibaatadu ka jirtay, oo aanu ku tagnay lug, aanu ku tagnay diyaarado oo aanu deg deg la gaadhnay wixii aanu haynay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gobolka Banaadir oo shaqo weyn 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 la qabtay. Guddida qabanqaabadu runtii may seexan, habeen iyo maalinna way soo jeedeen. Waxaan rabaa madaxweyne inaan dadweynaha u sheego barnaamijku caawa waxaa male khudbado. Waxaynu dhegaysan doonaa khudbadda uu nationka u jeedin doono qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka horeyn doona khudbadda madaxweynaha hal hees. Heestaa kabacdi waxaa soo geli doona madaxweynaha. Kadib markay 5 daqiiqa ka dhiman tahay 12-ka habeennimo oo ah xilligii calanka la saaray 62 sano ka hor 1960-kii 1dii Luulyo, madaxweynaha keligii ayaa bixi doona, calankuu soo saaraya, innagu waynu fadhinaynaa, madaxweynuhuna wuu inoo soo noqonayaa, barnaamijkuna halkaasuu inooga sii soconaya. Marka madaxweynaha markay 20 daqiiqa ka dhiman tahay waxaa la joojinayaa gubaabada iyo fanka, waxaana lagu soo dhaweynaya 20-kaa daqiiqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabadeedna khudbadiisa markuu jeediyo ee ay 5 daqiiqa ka dhiman tahay calansaarka ayuu madaxweynuhu calansaarka tegi doonaa. Waxaana inoo soo noqon doona madaxweynaha. Hobollada maanta caawa jooga waa beri oo aada uga qayraysiiyey dadweynaha ayaa halkii inooga sii wadi doona gubaabada. Aada iyo aad baa umahadsantihiin 100 jeer.